Waxaa khadka si toosa ugu jira, daawadayaal, wariye Axmed Digir oo ka tirsanaa warbaahinta dowladda Somaliland, iminkana ku sugan dalka Jarmalka. Axmed isagaa inala soo xidhiidhay, bal isaga ayaan weydiinaynaa arrimaha uu ka hadlayo. Axmed, haye, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan walaal, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahweynta telefishinka Ariel iyo sidoo kale inkastoo magacayga iyo magaca muuqaygaba garanaysa. Cabdiraxmaan, waxaan rabay maanta inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrinta walaal ururada ee Somaliland oo dhan buuqa badan ka dhalisay, islamarkaana saxmadda badan ka abuurtay. Waxaan isleeyahay waxna waa sharci oo waynu isla wada garanaynaa wixii sharci ah, waxna waxa weeyaan waa wax dalka iyo dee dowladnimadeena buuq ka abuuri karo, taasoo inoo sababi karta inaynu maadaama aynu ku shacbigan ku kala fogaadeen doorashadii 2017-kii dalka ka dhacday, in mar labaadna nidaamkan oo kale sidan la rabo iminka in wax loo dhaqaajiyaa aanay runtii aanay ku habboonin nidaamka sharciga, in shacbiga inta hadhana ay kusii kala tagto. Cabdiraxmaan, waxaynu ka warhaynaa in dalkan dastuurku uu u qeexay in 2012-kii loo doortay nidaamkan ururada, islamarkaana ay kaga eg tahay Disembar 2022. Maadaama ay Disembar 2022 kaga eg tahay, maanta oo aynu joogno Disembar 2021, in la yidhaahdo ururadu waa furan yihiin, nin walba urur furo, oo wasiirkii warfaafinta oo yidhi afkii madaxweynahan ku hadlaya uu maanta shacbiga taa isla soo hortaago, wallaahi Cabdiraxmaan, waxay u muuqanaysaa un shacbiga indhaha la isku saarayo, in dastuurka iyo sharcigana gacmaha lagu qaadanayo, sababtoo ah dastuurka waxaa ugu taalla xisbiyada saddexda xisbi qaran in ay muddo 10 sannadood ah loogu talagalay inay xisbiya noqdaan, kadibna ay rusqadu kaga dhacayso 10 sannadood kadib. Marka Cabdiraxmaan, dee haddii la yidhaahdo 9 sannadood bay urur xisbiya ahaanayaanoo sanad baanu ka soo goynay, waxay ka dhigan tahay iyadoo madaxweynaha la yidhi shantaadii sane madaxweyne lagu doortay hal sane aanu kaa goynay, 4 sannadood baad madaxweyne ahaanaysaa. Taasina waxay noqonaysaa dastuur jebin iyo in dastuurka iyo sharciga gacmaha lagu qaato oo maalinba hadba ciddii joogtaa ay si allaaliya siday doonto, Cabdiraxmaan, oo dadka ugu tagriifasho. Marka waxaan odhan lahaa maanta hadda rag baa aaminsan inay dee dana gaara iyo siyaasado gaara iyagu ka fushanayaan, hase ahaatee waxay keeni doontaa in waxa weeyaan firaaq dastuuriya oo shacbigan in uu waxa weeyaan indhaha isla galo, oo waxa weeyaan waxyaabaha khaldan oo hore oo aynu ka soo gudubnay oo shacbigan waxa weeyaan uu xal maare ka gaadhay maantana in dib loogu celiyo. Arrintaas intaasaan ka odhanaya, waana arrin khalada. Nidaamka dastuuriga ah, Cabdiraxmaan, waa saddex dharaar. Saddexdaa dharaar way isdheeli tirayaan, waa sharci dejinta iyo waxa weeyaan fulinta iyo garsoorka. Haddii qolaba qolada kale ku khaldanto oo sharcigeeda damcda in iyagu gacmaha ku qaadato, waxaa iman doonta inay shacbigu indhaha isla jiraan, sababtoo ah garsoorka waxa weeyaan waa in sharci dejinta iyo xeer dejintuba iyo fulinta iyo sharci dejintuba ay arrinteeda faraha uga qaadaan. Sidaas si lamida waa in ay sharci dejintana faraha looga qaado wixii ay xaqa u leeyihiin.
Axmed, waxaad la socotaa xeerkan inuu yaalo golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland maxaa tala ahaan ayaga usoo jeedinaysaa golo ahaan inay sameeyaan?
Baarlamanku wuxuu maanta dhabadu cagta saaray waxa weeye tii guusha ahayd ee dhabta ahayd, waana tii la rabay in loo doorto. In maalinba qofka xukuumadda joogta ay siday doonto, Cabdiraxmaan, oo baarlamaanka ka yeesho oo maalinba waxa weeyaan waxay rabto dhex marisaa, dee ma noqonayaan baarlamaan cod shacbi matela. 84-ka xildhibaan waxay matelaan 4 milyan oo qof oo shacbiga reer Somaliland. 4-taa milyan bay shacabkooda ku hadlayaan, iyagaana u baahan in waxa weeyaan laga fekero oo arrintooda waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, laga baaraandego oo xaq ay u leh in ay ka tashadaan. Markaa baarlamaanka waxaan ku boorinayaa inay arrintooda halkaa ka sii ambaqaadaan, aanna wax loo yeedhiyey oo waxa weeyaan madaxtooyada laga soo yeedhiyey iyo wax meel kale laga keenay toonna inaanay ka socon doonin arrinta baarlamaanka. Shir guddoonka gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmedna waan ku hambalyeynayaa, gudoomiye ku-xigeenka Siciid Giire waa hambalyeynaya, gudoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa hambalyeynaya arrintaa inay meel adag iska taagaan. Intaas, Cabdiraxmaan, waa intaa.
Waxaad la socotaa in maalmihii ugu dambeeyey madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland arrintan ururada siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Arrintaana sidee baad u aragtaa madax dhaqameedka?
Waxaan odhan lahaa odayaasha dhaqanka iyo waxa weeyaan iyo salaadiinta iyaguna ilaa habeenadii ugu dambeeyey la kala safnaa qoladan xukuumadda iyo qolada kale ee mucaaridka ee arrinka qabiileeyey ee yidhi macnaha annaga qabiilkayga lagu duulan yahay inay dalka qabsadaan oo annagaa la iskaga hortaagaya, iyo qolada kale ee leh waxa weeyaan guddoomiyahayaga aan iminka ku guulaysanay baa lana ka carqaladaynaya. Arrintaasi dhagaha shacbiga iyo dhagaha dhalinyarada iyo dadka aynu waxa weeyaan Dee la rabo inay dhowaan dalka maamulaan oo hogaamiyaan. Cabdiraxmaan, arrinkaasi walaal uma wanaagsano, waana in arrinkaa ciddii tirina ay raaligelin ka bixiso. Dowladnimaduna waa waxa weeyaan isu dheelitir iyo in waxa weeyaan madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad in hareeraha la iska soo taago. Waxa weeyaan wixii kala aragti duwanaan ah way soo dhammaanaysaa, aakhirkana sharcigaa sarraynaya. Xukuumadda hadday isku daydo suurtogeli mayso, haddii cid kale isku daydo iska suurtogeli mayso inay dalkan waxa weeyaan dee firaaq dastuuriga iyo sharciga ay gacanta ku qaadato. Bahda dhaqanka ee Burco ka hadlaysay iyo kuwa kale Hargeysa ka hadlayay ee lahaa macnaha la kala safnaa xukuumadda ee qaarkoodna khaladka iyo gardarrada taageerayaan ay leeyihiin madax xukuumadda ururaha noo furto, waar xilligii ururada lama gaadhin baanu leenahay. Xilligii ururadu waa Disembar 2022. Marka ururka ama xisbiga diida wuu ku khasban yahay inuu urur noqdo oo urur ka soo tartamo, shacbigana cod weydiisto. Laakiin maanta hal sana u hadhay, muddadooda ha lagu ixtiraamo, dalkuna dastuurkiisa ha la ixtiraamo. Haddii kale, sidii horeba xisbiyadu u sheegeen, waxay noqonaysaa in madaxweynaha lagu yidhaahdo shantaadii sannadood sanad baanu kaa goynay, 4 sanaad maraysaa, xilkii wuu kaa dhammaaday.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.